Cabitaankaa taqaanay powerka ahaa oo aad taqaanay oo meel walba aad ka heli karaysay iyo nacnaca kuleelkoo si lamid a isagana meel walba iska yaala ayaa lasoo qabsanayaa, waa laisku darayaa. Markii laisku daro ayaa sidaa loo ruuxayaa, kadibna waa la cabayaa. Inaad fahantaan ayaa rajeynaya. Daawadayaal, challengegaas ayaa hadda marka baraha bulshada ka bilowday, gaar ahaana TikTok ayuu ka bilowday, oo waxaad moodaaba dadkii caanka ahaa ee TikTok isticmaalayay in iminka shaqo kale aynan qabanaynba. Poweraa lasoo gadanaya, cabitaana nanac kuleelkaas tiro badan ayaa lagu shubayaa, kadibna waa la cabayaa. Laakiin qof walba marka wuxuunan ogeyn oon ku baraarugsanayn in ay sheekadan tahay sheeko maandooriye lagu qarinayo inay tahay ayaan dadka qaarkii aanan ogeyn, maadaama labada shay laisku darayo ee wax walba ay sababi karayaan, maadaama labada shay laisku darayo ee wax walba ay sababi karayaan. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa challengegan la yaab kale oo TikToka ka bilowday. Dhammaantiin muuqaalka like dhaha oo sii share gareeya, aragtidiina ku aadanna waxyaabahan socda iyo wixii kuu baxay ballanka ay gula wadaag. Daawadayaal, haddaad hore u ogeyd taboo, haddaad u ogeyd oo goobaha iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada laga mamnuucay oo dowladda dhowr mar ka hadashay oo ilaa haatanna si xooli ku soconaya, haddaad hore ogeed, sidoo kalena aad hore ogeed qamriga iyo jaadkii iyo shiishadii iyo xashiishkii, waxyaabihii waaweynaa iyo cirbadii laisku dirayay iyo calaqii aada ogeed, haatan waxaasoo dhan waa lasoo koobay oo waxay sheekadu ay maraysaa cabitaan power ah iyo nacnac kuleel isku darsado, cabitaan power ah iyo nacnac kuleel isku darsado. Hindisaha markii yimid ayaa marka qof walba wuxuu garan laayahay meesha sida saxda laga soo hindisay ayaa qof walba garan laayahay. Laakiin wixii way bilowdeen oo barihii TikToka si xooli ayay ugu socdaan, barihii TikToka si xooli ayay ugu socdaan oo dadku way isku daysanayaan. Cabitaankaa lasoo gadanayaa, nanaciya ayaa lagu shubayaa, qof walba wuxuu leeyahay waa ka wardoonayaa, qof waliba wuxuu leeyahay waa ka wardoonayaa. Laakiin saameynta ama effectiga ee leedahay qof walba ma ogaan karayo, maadaama labadan shay laisku darayo, xag caafimaad aan tala badan lasoo marsiin, sidoo kalena aan baaris rasmi aan laga soo sameyn ayaa iminka marka waxay noqotay wixii in qof walba iska cabo. Muuqaal la iska soo duubay ayadoo la ruuxayo, nanacyada lagu shubayo, laakiin saameyn weyn ayay leedahay qof walba uuna ku baraarugsanayn. Saameyn weyn ayay leedahay qof walba aanu ku baraarugsanayn. Sheekadaana marka way socotaa oo qof walba muuqaal ayuu iska soo duubaya, laakiin dadku weli maku baraarugsana dhibka ay keeni karayso, qof walba kuma baraarugsana. Waataa daawadayaal, maxay marka kula muuqan karaysaa waxyaabahan kala duwan ee laisku darayo, muuqaalna laiska soo duubayo? Halkeena sheekadan ku dambeyn karaysaa? Waxaan haddii sii socdaana halgii gaari karayaan? Aragtidaas gurwadaag dhammaadka hadaa soo gaartana muuqaal kale ha kilmaamin, sii share garay.
In badan oo inaga mid ah kuma baraarugsana cudurka jabtada inuu yahay cudur halis badan, balse bulshadeennu waxay kasoo qaadaan cudur fudud. Waxaad se ogaataa, dadka qaba cudurka jabtada waxay halis sare ugu jiraan inay qaadaan HIV. Jabtada waa caabuq bakteeriya ah oo lagu kala qaado galmada, rag iyo dumarba. Meelaha ugu badan ay saameysana waxaa ka mid ah kaadi mareenka, malawadka iyo dhuunta. Calaamadaha jabtada waxaa ka mid ah kaadi xanuun badan, barar ama xanuun hal xiniin ah, xubinta taranka oo ku xanuunta. Sidoo kale wuxuu saameeya xubno kaloo jirka ah sida cunaha iyo indhaha. Waxaa muhiim ah inaad mar walba ku xidhnaatid dhakhtar ood wax ka ogaatid kalena socotid caafimaadkaaga. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada taranka ragga iyo kaadi mareenka. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa iskuusadii Feri Tarabuunka, ama wixii faahfaahina kala xiriiri ciwaanada shada kaaga muuqda. Somali Syrian, ugu hagaag daawiya daryeel caafimaad.